Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada ugu door karoon ee aad warka ku dhagaysan doontaan hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay wixii kasoo baxay shirka Muqdisho inaysan ahayn wax anfacaya dalka. UK oo sheegtay inay dhexdhexaadinayso kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Deni oo shir deg deg ah isugu yeeray golaha wasiirada Puntland iyo go-aan culus oo lasoo saarayo. Qodobada dibaddana waxaa uu ka mid ah Trump oo caro kala duldhacay dad soo gudbiyey dalabka xilka qaadistiisa. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan mar kale loo doortay xilkaas ayaa ka hadlay shirka shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe oo xalay khudbad ka jeediyey xafladda sanad guurada afraad ee telefishinka Jubbaland ayaa sheegay in aysan dalka ka jirin wax la yidhaahdo siyaasad loo dhan yahay. Axmed Madoobe ayaa xusay inaysan suurtagal ahayn cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya inta ay dowladda Soomaaliya ku tumanayso sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi: "Deyn cafintu ma dhaqangali karo iyadoo madaxda Villa Soomaaliya joogta ay ku tumanayaan sharciga dalka. Waa in qof walboo Soomaali ah qayb ka yahay deyn cafinta dalka lagu leeyahay, balse wadadii looga bixi lahaa ayaynan hayn dowladda federaalka." Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa si weyn usoo dhaweeyey madasha looga dhawaaqay Muqdisho, kaasoo ay ku mideysan yihiin xisbiyada dalka ka jira ay ugu horeeyaan xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha caalamka ayaa shalay shirkii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ka sheegtay in laga maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in si deg deg ah u xaliso khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanka ay shuruud uga dhigtay arrintaasi in dhaqaale ku caawiso dowladda Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka wuxuu kusoo qaaday in Maraykanka diyaar la yahay taageeridda dowladda Soomaaliya, balse loo baahan yahay midnimo siyaasadeed iyo wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Wakiilka xoghayaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, wakiiladii ka socday dalalka UK, France iyo Germany ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladda federaalka qaaday iyo arrimo dhowr ah, laakiin waxay ugu baaqeen in la helo iskaashi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhex mara, iyadoo si toos ah usoo qaaday khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Nairobi, Jane Marriott, ayaa shaacisay in dowladeeda ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Kenya oo haatan dacwad u dhexeysa ay ka furan tahay maxkamadda ICJ. Jane Marriott oo kulan gaar ah la qaadatay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa sheegtay inay muhiim tahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada labada dal, gaar ahaan kiiska badda. Sidoo kale, waxa ay tilmaamtay in kulankii Farmaajo iyo Uhuru ku dhex maray New York uu wadada u xaarayo in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey uga biyo diiday in dacwadda badda lagu dhammeeyo si hoose, waxayna sheegtay inay ku kalsoon tahay ICJ. Sidoo kale, dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu kulankii 74aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ka hor sheegay in dowladiisu ay ku qanci doonto go-aan kasta oo ay gaarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. ICJ ayaa lagu wadaa in dhageysiga dacwadan ay dib u furto 4ta bisha Nofembar ee sanadka 2019-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa la filayaa in maanta oo Khamiis ah in golihiisa wasiirada dhammaantooda uu la qaato kulan xasaasi ah, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Puntland. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin shirkii beesha caalamka iyo Soomaaliya ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa saaka aada loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka lagu arkayo ciidamo badan, kuwaasi uu xaqiijinaya ammaanka magaaladaasi. Waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro qodobo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo shirkii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka, qaar ka tirsan maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u diiday ka qaybgalka shirka, islamarkaana qaadacay, waxaana lagu wadaa in Puntland ay ku dhawaaqdo maanta go'aamo cusub oo ka dhan ah dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin dheeraada ka Bixiyey sababta maamulkiisa aanu uga qaybgelin shirka iskaashiga caalamiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Ugu horeyn wuxuu sheegay in Puntland diyaar u tahay inay miiska wadahadalka la fadhiisato dowladda federaalka, welibana iyadoo baahin toos ah laga sameynayo warbaahinta ay la xaajoon doonaan si loo ogaado cidda gardaran. Wuxuu tilmaamay in Deni in sababta ugu weyn ee shirka ugu horeyn tahay inaan laga talogelin ajandaha shirka, sidoo kalena ay baraha bulshada ku arkeen warmurtiyeedka shirkan laga soo saari doono. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa heerkii ugu sareysay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan magaalada Muqdisho oo ay shirar ay ku leeyihiin xisbiyada siyaasadda ay horboodayaan madaxdii hore ee Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay abaabuleen banaanbax ka dhan ah hogaanka dowladda Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa ciwaan looga dhigay "Waan dul qaadan weynay" ayaa lagu wadaa in uu dhowaan ka dhaco Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona labadan hogaamiye iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Weli si rasmi ah looma sheegin barta lagu qaban doono, balse waxay dhinacyada isku raaceen in banaanbaxa la qabto, islamarkaana ay ka qaybgalayaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo ay ku istaajinayso banaanbaxan looga soo horjeedo sida ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya iyo hogaanka dowladda. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday mucaawino cusub oo loogu talagalay arrimaha gargaarka, taasi oo ay siinayso Soomaaliya. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee USAID ayaa shaacisay in deeqdooda cusub ay gaarayso 256 milyan oo dollar Maraykanka ah. Lacagta ayaa ka dhigaysa in deeqda uu Maraykanku siiyey Soomaaliya keliya sanadkan wadar ahaan gaarayso 498 milyan oo dollar. USAID ayaa kaalmadan waxay kaga dhawaaqday shirka iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo Arbacadii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Xukuumadda Washington ayaa safka hore waxay kaga jirtaa liiska wadamada sida xoogan u taageera Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo dalbaday in Trump wax laga weydiiyo eedeymaha loo soo jeediyey. Trump ayaa sheegay in Dimuqraadigu ay waqtiga isaga luminayaan, wuxuuna weerar afka ah ku qaaday guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka Koongareeska Maraykanka, Adam Schiff. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Adam Schiff isagaba laga baaro inuu sameeyey khiyaano qaran. Guddoomiye Adam Schiff ayaa sheegay in xukuumadda Trump ay isku dayeyso inay buuq ku furto guddiga uu hogaaminayo, uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo ogaan lahaa xaqiiqda ku salaysan wicitaankii dhanka taleefonka ee dhex maray Trump iyo dhigiisa Ukraine, kaasoo la sheegay in Trump uu ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka iyo wiil uu dhalay oo horey ugu shaqeeyey shirkadda gaaska ee dalka. Adam waxaa kaloo uu sheegay in tallaabo walba oo lagu hor istaago helitaanka macluumaadka la xiriira arrintaasi ay keeni karto in xukuumadda Trump lagu eedeeyo jebinta sharciga, horseedi kartana xilka qaadis. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadalkan ka sheegay xilli ay si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabanayeen isaga iyo dhigiisa dalka Finland, waxaana uu Trump maalmahanba culays siyaasadeed kala kulmayay siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Cabdiwahaab. Inta aan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Sidaad.